Ujeedka aynu halkan iskugu nimaadno waxaa weeyaan inaan cabasho ka muujinno tillaabada ay qaaddo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xadgudubka iyo kutumashada sharciga. Barnaamijkan war-saxaafadeedka waxaa uu quseeyaa inaan cabasho badan ka muujinno tillaabada wasaaradda ay qaaday oo la xiriiro barnaamijka la yidhaahdo mashruuca horumarinta arrimaha shaqaalaha ama loo yaqaano Decent Work Program, oo wasiirka uu ku saxiixay maalinkii shalay ahaa waddanka Geneva. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu walaac badan ka muujinayaa barnaamijka shaqo hufan ama Decent Work Program ee dalka Soomaaliya oo ay saxiixday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Arrimaha la xiriiro mashruuca la yidhaahda Decent Work Program ama barnaamijka shaqa horumarinta arrimaha shaqaalaha waxaa weeyaan barnaamij soo bilowday 2013-kii oo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo la yidhaahdo SOCOTU waxa uu hoosta ka xariiqayaa inaan laga talagelin, qaybna aysan ka ahayn saxiixa mashruucan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan u soo jeedinaynaa inuu magacaabo guddi xaqiiqa raadin ah oo soo bandhigo waxyaabaha ku gadaaman ama arrimaha ku gadaaman barnaamijka Decent Work Program ama horumarinta arrimaha shaqaalaha. Labo, in dib eegid lagu sameeyo dhammaan mashruucyada waddanka ka socdo, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, maadaama tuhun ballaaran oo musuqmaasuq uu jiro haddadan aan taagannahay. Qodobka saddexaad, in la joojiyo dhammaan heshiisyada cusub ee wasaaradda ay gashay ilaa laga soo afjarayo arrimaha la xiriiro agaasimaha eedaysan ee hadda u xidhan arrimahan aan kor ku soo xusnay iyo kuwo kale. Qodobka afraad, waxaan kale oo aan soo jeedinaynaa in xeer ilaalinta qaranka ay ballaariso baaritaanka musuqmaasuqa la xiriiro, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Falcelinta ururka shaqaalaha: haddii dowladda ay ku dhiiran waaso soo jeedinta aan samaynay, waxna ka qaban waaso cabashooyinka aan soo jeedinay ee ku xusan press conferencegeenna maante aan soo jeedinayno 10-ka bisha Juun 2023-da, waxaan ballan qaadaynaa ama waxaan ku tillaabsanaynaa labadan qodob ee soo socdo. Kow, waxaan tegi doonnaa maxkamad annagoo hor istaagi doonno mashruuca la yidhaahdo Decent Work Program ama shaqo hufan ama loo yaqaano horumarinta arrimaha shaqaalaha, maadaama uusan ku salaysnayn ama aanan loo marin habraacii quseeyey arrimaha shaqaalaha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Labo, maanta laga bilaawdo 10-ka beri soo socdo inaan samayn doono bannaanbax ballaaran oo shaqo joojin ah oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan aad uga xunnahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu ku saxeexay Geneva ee sharciga horumarinta shaqaalaha oo aanay ka mid ahayn ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed ee SOCOTU. Waxaan rajaynaynaa inaan arrinkaas aan ka hortegi doono, si awood aan uga hortegi doono.
Mashruuca wasiirku uu saxiixay muhiim waaye, waan loo baahnaa, laakiin waxaan isleeyahay armuusan marin habraacii loo baahnaay shaqaalaha Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka maanta oo aan taaganahay 2023-ka oo lala dagaalamayo musuq maasuqa iyo daruufihii dalka ku habsaday, isla markaasna dowladnimo iyo waddo cad lacagta la saaray, in wax walba ay saxmaan aan rajaynaynaa, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad baan u dhaliilaynaa, aan uga soo horjeednaa, aan aadna uga xunnahay heshiiska iyo tillaabada go'aanka u gaaray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha.
Waxaan la qabnaa war-saxaafadeedka ay soo saareen ururada shaqaalaha, taasoo ay walaac ka muujinayeen heshiiskii Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo hay'adda ILO mashruuca horumarinta shaqaalaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.